Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan akhyaaray, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka telefishinka Som News oo xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka Som News. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ahlu Sunnana waxay si rasmiya ugu wareejisay ciidamadeedii dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka howlaha guud ee Somaliland oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Shir in muddaahi ugu socday mid ka mid ah beelaha dega deegaanka Qoriley ee gobolka Sool oo lagu soo gabagabeeyey deegaankaasi. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka hadlay kulan ay la yeesheen madaxweynaha Somaliland oo fashil kusoo dhammaaday. Akhbaaraadka caalamka ee aada daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda waddanka Nigeria oo faahfaahisay 15 qof oo meydkooda laga helay dalka Nigeria. Qodobadan iyo kuwo kale u diyaar garooba.